Maxamed Faarax Caydiid ayaan maaragtay marna 9 saacadoodaan la niqaashay. Fiiri, aniga hadde maaragtay wadaadada meelaha maaragtay nimanka ka gabada maahi aniga, alxamdulilah, nimanka ragga maarata madaxda ka gabada maahi, soo ma jeedid? Marka waa la niqaashay 5 saacadood iyo bar aan habeenka ugu dambeeya aan la niqaashayno, habeennimo 4 saaco habeennimo, yacni 10-ka ilaa salaada subax aadaanka hore aan maaragtay aan wada fadhin. Warar badan oo laga sheeg sheegi jiray maaragtay kuma aanan arkin. Marar badan oo la fadhiistay, marna 9 saacadood aan la niqaashay, 9 saacadood, maaragtay 6 saac ilaa 3 saac oo habeennimo. Anagu xagga iyaga saasaan ka isticmaali jirnay, ama 9-ka habeennimo, soo ma jeedid? Oo 12-ka maalintii ilaa habeenkii maaragtay 9-ka ama aan kala tagin intaas. Marka waxaasoo dhan marka waxaan ka niqaashaynay dadka iyo diinta siday maaragtay la isugu magaciisyeyn lahaa. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markaas aan leeyahay habeenka ahayd ayay ahayd, maxaa ka haystaan yidhi diintan in dadka lagu xukumo islaamka? Markaasuu wuxuu yidhi aniga wax kama qabi lahayn kodhe, laakiin wuxuu yidhi niman cilmeeniyiina aa wax ilala buu dhah, mana ogolow dhahay. Fiiri ah, mana ogola, soo ma jeedi?